Berri oo Jimco ah waxaa loo madalsan yahay, sida ay shaaciyeen guddiga hirgelinta doorashada golaha shacabka ee heer maamul goboleed ee Puntland, inay dhacdo doorashada lix kursi oo ka mid ah 37 kursi oo deegaanada Puntland laga sugayo. Balse waxaa khilaaf xoogan uu ka taagan yahay labada kursi ee kala ah Hob 199 iyo Hob 198. Waxaana xalay qoraal ay soo saareen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ee kuraastaasi doorashadooda leh ay uga digeen madaxweynaha Puntland in kuraastaasi la boobo, wixii ka yimaadana cawaaqib xumada ka timaadana mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono. Qoraalka ayaa lagu yiri: beesha waxa ay ka digaysaa qalalaase ka dhasha labadaasi kursi, kaas oo waxyeeleyn kara amniga Puntland, wixii dhibaato ah ka yimaadana ama kuraastaasi la boobay uu qaadi doono madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Garowe waxaa kulamo uga socda Islaan Bashiir Islaan Cabdulle, nabadoonada, waxgaradka, cuqaasha iyo isimada siyaasiyiinta waxgaradka gobolka Mudug. Waxaana kulankaasi qayb ka ah Islaan Ciise Islaan Maxamed. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Nugaal ayaa sidoo kale qayb ka ah, iyadoo kulankaasi lagu doonayo in xal laga gaaro khilaafka kuraastaasi ka taagan. Xalay waxaa cabsi weyn laga muujiyey ciidamo shalay ka yimid dhanka gobolka Mudug oo usoo raqaansaday dhanka gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, caasimada Puntland, cabsidaas oo ah in kuraasta gacanka hadal ay sababto khilaafkooda. Islaan Bashiir Islaan Cabdulle iyo wafdi hogaaminaya ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Garowe, kuwaasoo u yimid sidii doorashada labada kursi ay u qaban lahaayeen, musharaxiintana si daafuran ay ugu tartami lahaayeen labadaasi kursi. Balse madaxtooyada ayaa iyada dhankeeda wadatay qorshe kale oo ku aadan in kuraasta ay kusoo baxaan xubno kale oo ay madaxtooyadu wadato. Puntland marka la barbar dhigo maamulada kale ee dalka waa halka ugu badan ee ay ka timaada cabashada kuraasta beelaha ee aqalka hoose ee la boobay. Waxaana intii ay doorashada xubnaha aqalka hoose deegaanada Puntland ay socotay karkaarka la weedaariyey musharaxiin u tartamaysa kuraastaasi oo siyaasadda maqaam sare ku lahaa. Waxaana ka mid ahaa musharaxiintaasi wasiirkii qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, wasiirkii beeraha Xuseen Ciid, wasiir Duraan oo ah wasiirka duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya iyo musharaxiin kale oo badan, kuwaasoo iyaga oo beelahooda cabanaya aan waxba laga soo qaadin. Magaalada Boosaaso oo ay taalay 16 kursi ayaa hal maalin lagu doortay xubnaha aqalka hoose, waxaana tegay halkaasi madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, isagoo iska xaliyay khilaafka u dhexeeyay madaxtooyada iyo BSF, kaasoo keenay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso. Isimada gobolka Bari ayaa arrintaasina kasoo saaray lix qodob oo lagu xalinayo xiisada Boosaaso, taasoo la sheegay, sida aan wararka ku heleyno, in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni qodobadii isimada uu soo saaray uu ku raacay qaarkood. Waxaa sidoo kale dib uu xilkii ugu magacaabay agaasimihii hay-adda BSF ee horey xilka qaadista uu ugu sameeyey. Haddaba sida uu qorshuhu yahay, berri oo Jimco ah waxaa la dooran doonaa lixda kursi ee ka hartay 37da kursi ee deegaanada Puntland laga rabo. Haddaba labadan kursi ee khilaafka uu ka taagan yahay ayaa ah caqabada haysata madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo uu doonayo in uu iska xalliyo. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ee SEIT ayaa maanta waxay shaaciyeen lixda kursi ee doorashadooda ka dhaceysa magaalada Garowe, kuwaas oo buuxiyey, sida qoraalka lagu sheegay, shuruudihii musharaxnimada. Waxaana qoraalkan uu soo baxay xilli weli uu taagan yahay khilaafka ka taagan labada kursi ee Hob 198, Hob 199. Dhanka kale, qaar ka mid a beelaha waxqaybsiga ku leh labadan kursi ee Hob 198 iyo Hob 199 ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe waxay uga hadleen xaaladda kuraastan, waxaana ay sheegeen in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu ku leeyahay abaal weyn oo aysan jirin kuraas uu boobay.
Lama dhicin, siday u asteeyeen baa lagu maamulay labadii xarig oo loo asteeyey inay kuraastaas ku tartamaan baa la kala siiyey. Waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni aada buu u mahadsan yahay.
Waxaan eegaynaa Galmudug oo ah maamul curdun ah, maxay ka baran kartaa Puntland, maadaama maalmihii u dambeeyey doorashadii ka dhacaysa magaalada Gaalkacyo ay ku soo baxayeen kuraasta xubno mucaarad ku ah dowladda oo ka aragti duwanaa maamulada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xubnihii kasoo baxay maamulka Galmudug waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad iyo sidoo kale Odowaa oo dhowaan lagu doortay magaalada Gaalkacyo. Doorashadaasi Gaalkacyo ka dhacda ayaa si daafuran u dhacday, iyadoo si siman ay ugu tartamayeen musharaxiinta.
Dad badan ayaa u arkayay in Galmudug ay tusaale u noqotay maamulada kale muddadii ay doorashada socotay. Mareykanka ayaa sidoo kale ka hadlay doorashada ka socota Soomaaliya, waxaana uu madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay in ay si degdeg ah usoo gabagabeeyaan iyadoo la raacayo heshiiskii iyo habraacyadii doorashada, iyadoo muddadii loo qabtay doorashadii in lagu soo gabagabeeyay ay ahayd 15-kii bishan. Antony Blinken oo la hadlayay shacabka Soomaaliyeed waxa uu yidhi: "Hawalwalina, siyaasigii idin dhiba annaga ayaa idinka aamusinayna." Blinken ayaa mar kale waxa uu leeyahay Maraykanku waxa uu si weyn u taageersan yahay shacabka Soomaaliyeed sida ay uga go'an tahay dimuqraadiyadda, waxaana kordhinaynaa, uu yidhi, tirada shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee lagu hayo xanibaadda fiisaha. Haddaba su-aasha dad badan ay isweydiinayaan ayaa ah Madaxweyne Deni oo han siyaasadeed ka leh kursiga madaxweynaha ee Soomaaliya, inkastoo ilaa iyo haatan uusan shaacin, ma dooran doonaan xubnaha uu la soo baxay ee aan ku iman matalaadda bulshada?